Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka oo uu shir uga furmay teendhada Afisyooni. Booliska oo sheegay in dad loo qabtay dilka gudoomiyaha degmada Xamar Jajab. Madaxweyne Siciid Deni oo khudbad u jeedinaya baarlamaanka Puntland oo shir uga furmay magaalada Garowe. Madaxweynaha Jubbaland oo uga digay ciidamada dowladda in loo adeegsado dano siyaasadeed iyo burburinta dalka. Axmed Madoobe oo xilkii ka qaaday taliyayaal, kuwo kalena magacaabay. Sheekh Shariif oo kulamo oo la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo faahfaahino laga helayo. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka iyo Jabaan oo iska kaashanaya caqabadaha China.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha wakhtigiisa oo uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa shir waxa uu uga furmay teendhada Afisyooni, siduu warkan ku faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa goordhow waxa uu gaaray xerada teendhada Afisyooni ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi ku tegay si deg dega ayaa warar kale helaya waxay sheegayaan inuu la kulmayo wakiilada beesha caalamka ee fariisinka ku leh xerada Xalane ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxay uga hadli doonaan xaaladda dalka iyo dooda ka taagan mudokororsiga ay golaha shacabka sameeyeen, kaasi oo beesha caalamka dhowaan ay kasoo horjeesatay. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saakaya si deg dega waxa uu ku maray qeybo ka mid ah wadada Maka Almukarama ee magaalada caasimada Muqdisho oo aan looga barana xiliyada uu tegayo teendhada Afisyooni ama garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in halkaasi uu maro. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxaa la filayaa inuu kulamo uu la qaato mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka, kuwaasi oo in badan shaaca ka qaadaya inaysan aqbalsaneen mudokororsiga dhowaan ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Booliska ayaa waxa ay sheegeen in dad ay u qabteen dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, siduu warkan ku faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Nuur.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhmaya dilkii xalay loo geystay guddoomiyihii maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inaysan weli caddayn qaabku u dhacay dilka guddoomiyaha, balse ay hayaan eedeysanayaal la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi. Xalay fiidkii ayaa Sarkuus duleedka Muqdisho lagu dilay Maxamed Cabdi Xayle, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ma aynan caddayn qaabka loo dilay guddoomiyaha. Waxaa loo hayaa eedeysanayaal la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi, baadhistiisuna waa ay socotaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayeen in dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab loo adeegsaday baangad madaxa looga dhuftay, markii uu dhaawacmana la gowracay, inkastoo weli warkaasi aysan caddaynin booliiska Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa xalay waxaa lagu dilay afaafka hore hoogiisa oo ku yaala xaafadda Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka tacsiyadeeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad u jeedinaya baarlamaanka Puntland oo uu shir uga furmay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Kulan ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu uga furmay xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaas ay uga hadleen arrimo dhowr ah. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa kulan ka furay kuna wargeliyey bahda saxaafadda iyo howlwadeedada xafiisyada madaxweynaha inay kulanka banaanka uga baxaan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in kulan gaar ah oo wadatashi ah ay yeelanayaan xildhibaanada iyo madaxweynaha Puntland, sidaa daraadeedna suxufiyiinta ay banaanka ka tagaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa in kulanka uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, kulamadii fashilmay oo uga qayb galay Muqdisho oo arrimaha doorashada looga hadlayay. Amniga xarunta baarlamaanka Puntland ayaa hadda aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo fara badan lagu arkayaa wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa uga digay ciidamada dowladda in loo adeegsado dana siyaasadeed iyo burburinta dalka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa uga digay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in loo adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ah. Axmed Madoobe ayaa uga digay saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada inay qaataan amarada madaxda wakhtigoodu dhammaaday, kuwaas oo uu sheegay inay doonayaan in la weeraro siyaasiyiinta ka aragti duwan iyo saraakiishii hore uga tirsaneyd ciidamada. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Kismaayo, kaasoo bulshada Jubbaland uga tashanayeen aayahooda, ayaa waxa uu sheegay in dalku uu galay xaalad hubanti la'aana, isagoo ka dalbaday inay ilaaliyaan xasiloonida guud ee dalka kana feejignaadaan inay ku milmaan siyaasadda dalka.
Difaac annagana aan adkaysanno, Shabaabna aan la dagaalanno. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay ilaalinta sharciga, la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga gudaha iyo midka dibaddaba, laakiin looma dhisin in dadka lagu burburiyo, lagu caburiyo, lagu cunaqabateeyo. Saraakiisha ciidamadu ha ka fiirsadeen tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan iyo amarada guracan ee la siinayo ee laleeyahay sidaa iyo sidaa yeela. Waxaan aada uga nin la yidhaha Jenaraal Saadiq John oo hadlayey, yani ereygu ka hadlayay wuxuu ahaa wixii la ii dhisay mayna ahayn sidaasi, waxay ahayd arrin aada iyo aada u waxaysan. Yacni waa qofka ugu dhow waa la isticmaalay, laakiin maxaa u soo baxday nooca dowladnimada ay ku socotay inayn ahayn wax sax. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay saraakiisha kalena dib u noqda meeshaad joogtaan, waddankiina u taliya, dadkiina u tura, dareenkiina qaata. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kalena, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu xilkii ka qaaday taliyaal, kuwo kalena waa uu magacaabay. Mar kale Qadar Xuseen Axmed warkaan haynoo eego.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xilka qaadis waxa uu ku sameeyey taliyayaasha ciidamada booliska iyo heedaha amniga ee maamulka Jubbaland. Wareegto maanta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa xilka looga qaaday taliyayaasha ciidamada booliska Jubbaland, ku-xigeenkiisa iyo taliyaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa taliyaha guud ee ciidanka booliska maamulka Jubbaland waxa uu magacaabay gaashaanla sare Maxamed Cabdi Sheikh, halka uu ku-xigeenkiisa laga dhigay gaashaanla sare Maxamed Guuleed Xasan, iyagoona bedelayo taliyayaashii hore ee xilkaasi hayay. Ugu dambeyn, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu u magacaabay Maxamed Axmed Sabriye, waxaana dhammaan ciidamada la faraya inay la shaqeeyaan taliyayaasha cusub ee dhowaan la magacaabaya. Si kastaba, weli waxaa taagan khilaafka haatan u dhexeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxda ugu sarreyso dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Axmed Madoobe mas-uuliyiintaas uga shakiyey in ay xiriiro ay la leeyihiin dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay taliyaha xoogga dalka, iyadoona arintaasi iyo kulanka faahfaahina ay kasoo baxayaan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Faahfaahina ayaan ka helaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka oo ka dhacay hooyga Sheekh Shariif ayaa ahaa mid albaabada u xiran yihiin, waxaana looga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka. Wararka laga helayo kulanka waxay sheegayaan in si weyn looga hadlay dooda ka dhalatay muddo kororsiga, islamarkaana Sheekh Shariif uu ka dalbaday taliyaha ciidanka xoogga dalka ciidamada in loo adeegsado dana gaar ah in uu ka hortago. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhowr jeer ku eedeeyay madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu arrimo siyaasadeed u adeegsanayo Ciidamada, islamarkaana uu ku weerarayo dadka ka aragti duwan. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dood ku saabsan sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka dalka, kaas oo sii kala fogeynaya siyaasiyiinta markii horeba isku hayay arrimaha qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Waxaana musharaxiinta 2021-kii u taagan xilka madaxtinimada ay isku kala qaybiyeen magaalada Muqdisho ayagoo ciidamo gaar ah wata. Waxaana wasiirka amniga xalay hadlay uu sheegay in madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin dhowr ah in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u kala shaandheynayaan qaab qabiil, taasina ay keeni karto dagaal sokeeyo inuu dhaco, loona baahan yahay in laga fogaado, sida uu xalay warbaahinta uu ka sheegay wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Mareykanka iyo Jabaan ayaa iska kaashanaya caqabadaha China. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Yoshihide Suga ay ka go-an tahay in ay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan ka hortaga caqabadaha Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, kadib shirkii u horeeyay ee Biden uu Aqalka Cad ku martigeliyo hogaamiyaha shisheeye. Biden ayaa suxufiyiinta u sheegay kadib kulankii uu la qaatay Suga in ay isla meel dhigeen in dhidibada loo adkeeyo isbahaysiga labada dal, wuxuuna caddeeyey in ay ka wada shaqayn doonaan wajahitaanka caqabadaha ka imaan kara China, sida arrimaha dibadda, bariga iyo koonfurta China iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Mareykanku waxa uu ku tilmaamay wadahadalada in ay ahaayeen kuwo midho dhal ah, wuxuuna sheegay in Mareykanka iyo Jabaan ay sidoo kale isku raaceen in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo taageeri lahaa dadaalada talaalka caalamiga ee COVID-19 iyo sidoo kale in sare loo qaado horumarka cusub ee tiknolojiyadda oo ay ka mid yihiin adeega 5G iyo aaladda sirdoonka. Ra-iisul wasaare Suga waa hogaamiyihii ugu horeeyey ee shisheeye ee wadahadal foolka fool ah la yeesha Biden tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Janaayo. Intii aan wadahadaladu bilaabanin Jimcihii, Biden waxa uu wariyaasha ugu sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu Aqalka Cad ku soo dhoweeyo hogaamiyaha dal uu ugu yeeray wehel iyo saaxiib wanaagsan. Ka hor kulanka labada hogaamiye, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jinaha ayaa Jabaan uga digtay arrin ay ugu yeertay in lagu marin habaabinayo wadamada qaar ee aragtida eexda ah ka qaba Shiinaha. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.